Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Wakhtiyada adag waxay dhalaan rag xoog badan. Ragga xoogga badan waxay sameeyaan wakhtiyo raaxo leh. Wakhtiyada raaxada leh waxay dhalaan rag tabar daran. Ragga tabarta daran waxay sameeyaan wakhtiyo adag. Jahliga waa codowga ugu weyn ee horumarka. Bini'aadamka asal ahaan waa jaahil, wuxuuna jahligu ugu baxaa helitaanka aqoonta. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa hadalkiisa, waxaana lagu xukmiyaa ficilka uu sameeyo. Heerka ugu sarreeya ee edebta waa inaad dhegaysato qof sheegaya arrin aad si fiican u taqaano, isagana aan aqoon u lahayn. Shaqsiga inuu ogaado jahligiisa waa qayb ka mid ah aqoonta. Qofka wax yar ka aqriya falsafada inta badan wuxuu u janjeeraa inuu ka fogaado diinta, balse qofka wax badan ka aqriya wuxuu badanaa u janjeeraa inuu diinta qaato. Taariikhda waxay u eg tahay mustaqbalka, sida dhibicda biyo ay u eg tahay dhibicda kale. Musiibooyinka adduunka waxaa sabab u ah inaan si degdeg u dhahno haa oo aan si tartiib u dhahno maya. Kala duwanaanshaha jiilalka waxay ku salaysan tahay sida ay u kala duwan yihiin hab-nololeedkooda. Taariikhdu muuqaal ahaan waa warbixin, laakiin asal ahaan waa fahan iyo baaritaan. Kan laga adkaado had iyo jeer wuxuu si daran u rabaa inuu ka aarsado kan ka adkaaday. Dadka waxay u baahan yihiin hogaamiye si uu u hago. In dadka ay kugu nacaan runtaada ayaa ka wanaagsan inay kugu jeclaadaan khiyaanada. Xikmadda waxay ku siyaadaa khibradda. Haddii aad rabto inaad shaqsi ogaato waxa uu yahay, eeg cidda uu la socdo. Dabeecadaha waa la isku gudbiyaa. Isbeddelka waa xeerka nolosha. Dhexdhexaadnimada wax waliba waa sirta dhabta ah ee guusha. Dadku waa isku mid xilliyada nabadda, laakiin markay dhibaatooyinka yimaadaan ayay kala duwanaadaan. Ha isku dayin inaad ku guulaysato muran kasta. Marmarka qaar kasbashada qalbiyada ayaa ka muhiimsan kasbashada xaaladaha. Qofka fulayga ah wuxuu dhintaa 1000 jeer, laakiin geesiga mar keliya ayuu dhintaa. Xusuusnow mar waliba, niyaddaadu ha ahaato mid nadiif ah, sababtoo ah weligaa kama badbaadi doontid shakiga xun ee dadka. Haddii aad rabto inaad noqoto mid faraxsan oo xor ah, ha u oggolaan dadka kale inay noloshaada awood ku lahaadaan. Marka ay dameeruhu ku dagaalamaan xukunka, muwaadinka ayaa ku dhibtooda. Noqo qof xoog badan si uusan qof kale kuugu jeejeesin. Wixii maanta ku xanuujiya ayaa beri awood kuu yeela. Sharafta iyo bahdilka lama dhaxlo, ee qofka asagaa u samaysta naftiisa midda uu doono. Haddii aad qof wanaag u gasho, iska ilaali inaad sheegato. Haddii adiga qof wanaag kuu galo, iska ilaali inaad ilowdo. Haddii hantidaada kaa lunto, waxaa kaa lumay shay qiimo badan. Haddii sharaftaadu kaa lunto, waxaa kaa lumay shay aan maal lagu goyn karin. Haddii rajadaada ay kaa lunto, waxaad tahay faqiir wax kasta seegay. Runta wax yar ayay ku dhaawacaysaa, balse beenta weligeed ayay ku dhaawacaysaa. Si aad u beddesho noloshaada, waxaad u baahan tahay inaad beddesho waxyaabaha aad muhiimadda siiso. Weligaa guulaysan maysid haddii aadan weligaa bilaabin.